Waay, sidaas marka waxaan kusoo aragnay saddex wiil oo gasar ah: Kulmis, Asqar iyo Badhaale. Wiilka afraadaan galaynaa ee Gaagaabow. Gaabane Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Suufi Gaabane Cumar Guuleed Canshuur, Ayaanla Gaabane Cumar Guuleed Canshuur iyo Gadaf ama Gadafle Gaabane Cumar Guuleed Canshuur. Saddexdan ayuu dhalay. Waaya, mid kastana waa sii farcmay. Suufi aan fiirino muxuu dhalay. Suufi Gaabane Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Cureed Suufi Gaabane Cumar Guuleed Canshuur iyo Cadow Suufi Gaabane Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo labadaas ka midana way sii farcmeen oo qoysas hoosaad iyo jufooyin ay noqdeen. Waaya, wiilka labaad ee Gaabane uu dhalay waxaa la yidhahdaa Ayaanla Gaabane. Ayaanla Gaabane Cumar Guuleed Canshuur wuxuu isagu dhalay saddex wiil oo kale ah: Maxamuud Ayaanla Gaabane Cumar Guuleed Canshuur, Culusow Ayaanla Gaabane Cumar Guuleed Canshuur oo laba ah, iyo saddex, Doolif Ayaanla Gaabane Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo saddexdaas ka midana waa sii farcmay oo jufooyin iyo qoysas hoosaad ayuu sii noqday. Waaya, Gadaf ama Gadafle Gaabane isna aan fiirino. Gadafle Gaabane Cumar Guuleed Canshuur waxuu dhalay afar wiil. Isaga waxaa la kala yidhahdaa Geedi Gadafle Gaabane Cumar Guuleed Canshuur, labo, Khayre Gadaf Gaabane Cumar Guuleed Canshuur, saddex, Waaqle Gadaf Gaabane Cumar Guuleed Canshuur iyo afar, Cali Salow Gadaf Gaabane Cumar Guuleed Canshuur. Fiiro gaar ah: Waaqle Gadaf Gaabane Cumar Guuleed Canshuur waxuu maanta ka mid yahay beelweynta Shiidlo, waxaana loo yaqaanaa Waaqbiyo. Markaan abtirka Waaqbiyo iyo beelaha Shiidlo aan tagno ayaan arki doonaa haddii Allah awood leh uu ogolaado. Waaya, wiilka afraad ayaan saas uga gudubnay ee odayga Gasareed uu dhalay. Shan ayaan galaynaa, wiilka shanaad ee reer Bulow. Waxay ku mahmaahaan: "Bulow Cabdaan ka dhashee, bilis maxaan ka barya." Reer aada u kibir badan, xoog badan waaye oo gasarta ka tirsan. Bulow magaciisa saxda waxaa la yidhahdaa Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Bulow Cabdi Cumar Guuleed iyo Gaafow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Odayga Bulow aabihiis waxaa la yidhahdaa Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Cabdiga marka wuxuu dhalay laba wiil oo la kala yidhaahdo Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur iyo Gaafow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Waxaa aad u tarmay oo noqday afar qabiil oo waaweyn oo dhashay Bulow Cabdiga, balse Gaafow Cabdi waxuu ku biiray mid ka mida wiilasha Bulow Cabdi, gaar ahaan wiilka Boho. Oday ka mida wiilasha Bulow iyo waxaa laysku daray Gaafow, waa qabiil isku noqday, sida haddaay aan mar soo aragnay isku biireen. Waaya, haddaba magaca guud ee odayga Cabdi waxaa ka xoog badiyey magaca wiilkiisa ee Bulow Cabdi. Marka Bulow Cabdiyaa la dhahaa, kaas oo loogu magac daray dhammaan owlaaddii uu dhalay oday Cabdi Cumar. Waxaana Bulow Cabdi uu dhalay laba wiil oo kala ah. Bulow Cabdiga laba wiil uu dhalay, waxaa la kala yihahdaa Boho Bulow Cabdi iyo Hoolif Bulow Cabdi. Labadaas wiil uu dhalay reer Bulow. Bulow Cabdi wuxuu dhalay Boho Bulow Cabdi iyo Hoolif Bulow Cabdi. Guud ahaan marka reer Bulowga waxaa laysku dhahaa waa afar beel, balse ma aha afar. Maxaan soo aragnay? Waa laba beel oo ah Boho Bulow iyo Hoolif Bulow. Laakiin hadda marka reer Bulowga la joogo afar beelaa la tirsadaa. Sida afarta beel loo tirsado waa idin tusaaya, waan idiin sharaxi doonaa. Waaya, afarta beel ma facsiman oo har aabe ma wada dhalin, laakiin iyagaa iska sii farcmay. Tusaale, afarta beel ee reer Bulowga maanta loo yaqaano waxay kala yihiin Boho Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur oo uu dhalay odayga Bulow, Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Fiiri, Boho iyo Kudaad yaa waalid ah? Boho ah waalid ah. Waxaa wada dhashay Boho Bulow iyo Hoolif Bulow wada dhashay. Sidaas darteed Kudaad waxaa loo noqonaa adeeraa loo noqonaa. Yaa adeer u ah? Boho. Laba marka saasay laba oday ku tirsadeen. Waxaa jira haddana Samow Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur.
Oo odayga saddexaad, afar oday waa idin dhahay mugta reer Bulow. Samow marka iyo haddana isku fiiri Kudaad, haddana Kudaadaa waalid noqonayo, oo Kudaad Hoolif iyo Samow Nuuriye Hoolifaa la dhahaa. Yaa wada dhashay marka? Waxaa wada dhashay Kudaad Hoolif iyo Nuuriye Hoolifaa wada dhashay. Samow haddana adeeraa loo yahay. Yaa u ah? Kudaadaa u ah. Kudaad yaa adeer u ah? Boho ah adeer u ah. Kudaadna wuxuu adeer u yahay Samow ayuu adeer u yahay. Iyo sidoo kale Iidle Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Waxaa wada dhashay marka Samow Nuuriyow iyo Iidle, Idaale Nuuriyow aan iraahday, Iidle maaha, Idaale Nuuriyow iyo Samow Nuuriyow waa wada dhashay. Ma arkaysaa? Sidaasa marka waxaa laysku dhahaa waa afar iyo afarta ah: Boho Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur kow, Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur labo, Samow Nuuriye Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur saddex, Idaale Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Hadda ma fahamteen? Marka odayga Hoolif wuxuu ka caansan yahay Kudaad. Waxaa ka caansan Kudaad Hoolif, wiilkiisaa ka caansan. Hoolif ma la yaqaan, Kudaad Hoolif aa caan waaya. Sidaas darteed reerkaasi waxaa abtirkooda uu noqonayaa oo Hoolif Bulow looma yaqaano, reer Hoolif looma yaqaano, ee waxaa loo yaqaanaa reer Kudaadaa la dhahaa. Mana ahan oo keliya waxa Hoolifka ku abtirsada reer Kudaad oo keliya, ee sidoo kale waxaa ku abtirsada Nuuriye Hoolif oo isna dhalay reer Samow, reer Idaale iyo reer Sugow. Fiiro gaar ah, reer Sugow Nuuriye Hoolif waxay maanta ka kala tirsan yihiin afarta qayb ee reer Bulowg. Way isqaybiyeen reer Sugow. Afarta beel baa ku dhex arkaysaa qofku dhahay reer Sugow ah oo reer Bulowg ka tirsan. Waaya, waxayna facsiman yihiin Nuuriye Hoolif Bulow Cabdi ayay facsiman yihiin iyo Idaale Nuuriye Hoolif Bulow Cabdi. Marka hadda afartiyan halaal u kala qaadeen, xoogo reer Bulowg inaad ku wareerteena umaleyna, si iyagaa systemkaas u dhismay. Macnaha hadba mararka qaar qabiilada qaarna waa facsiman yihiin, qabiilada qaarna iyagaa wax isu noqonayo, waalid isu noqonayo, isdhalay oo saas ku tarmayo. Marka qabiil walba cadadku isagu gaaro qaaraanka ku baxsadaa, afar lo qabiil, afar juf, saddex juf, saas waay. Waaya, bohan ku hormaraynaa marka. Boho Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay Duurow Boho Bulow, waxaana Duurow uu sii dhalay laba wiil oo kale ah: kow, Xersi Duurow Boho Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, iyo labo, Cabdi Duurow Boho Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Fiiro gaara, Cabdi Duurow waxay ku kala jiraa guud ahaan beelaha Gasarta marka dusha sare laga sheegaayo. Boho waxaa maanta laysku dhahaa reer Gaafow iyo reer Xirsi ayaa Boho markii la tirinaayo. Waa soo sheegay, Boho wuxuu caadi u dhalay isaga Xirsi Duurow iyo Cabdi Duurow, laakiin marka hadda oo Boho laga sheekeynaayo, inta badan Cabdi Duurow lama sheego. Cabdi Duurow Boho kama tirsana, laakiin odayga ayaa dhalay. Waxaa marka Boho uu u qaybsamaa laba qayb oo la yiraahdo reer Xirsi iyo reer Gaafow. Reer Gaafow haddaa xasuustaan, haddaa waa idiin soo sheegay sooma? Gaafow yay wada dhasheen? Bulow Cabdiay wada dhasheen. Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur iyo Gaafow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Marka Bulow waa ilmihiisii batay. Boho yaa dhalay? Boho waxaa dhalay Bulow waa dhalay. Boho iyo Gaafow maxay isu noqonayaan marka? Gaafow waa adeer ah, Boho adeer loo yahay, laakiin maadaama uu yar yahay system ahaan, Gaafowga wuxuu ku abtirsadaa beesha Boho. Yaa tahay markii la dhaho Gasara uu ku leeyahay, yaa ka tahay Boho, yaa ka tahay reer Gaafow ku dhahaa. Marka saas waa inay aada u fahamteena umalayna. Gaafow waa awowga Xirsi, waxaana Gaafow ay wada dhasheen odayga Bulow Cabdi. Abtirka Gaafowna wuxuu noqonayaa Gaafow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Xirsina waxa uu noqonayaa Xirsi Duurow Boho Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Marka ma sinna reer Xirsi iyo reer Gaafow markii la dhaho, laba qof oo siman ma aha. Waaya, reer Gaafow marka aan fiirinayna, reer Gaafow ama Gaafow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay lix wiiluu dhalay, lix odayga Gaafow. Waxaa la kala yidhahdaa Subagle Gaafow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, Fey Gaafow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, Mahad Gaafow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, Xasan Gaafow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Shan, Guhaad Gaafow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Lix, Mataan Gaafow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo lixdaas ka midana waa sii farac, laakiin lixdan wiil ee uu Gaafow dhalay waxay hoos tagaan beesha Baho ayay hoos tagaan. Waay, odayga Xirsi marka muxuu dhalay? Xirsi Duurow, Xirsi Duurow Baho Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay isna afar wiil oo kale ah: Laakoy, Laakoy Xirsi Duurow Baho Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, Jiridow Xirsi Duurow Baho Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, Bareere oo afar ah, Xirsi bare afar, Bareere Xirsi Duurow Baho Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Afartaas wiiluu dhalay: kow Laakoy, laba Jiridow, saddex Rooble, afar Bareere. Waaya, reer Samow aan fiirinaynaa marka. Samow Nuuriye, Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Caamir Samow Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, labo Geedow Samow Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, iyo saddex Gu'ow Samow Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo afartaas ka midana waa sii faracma oo qoysas hoosaas iyo jufooyin uu leeyahay. Waaya, odayga Kudaad Hoolif aan fiirinaynaa. Hoolif Bulow Cabdi Cumar waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah marka: Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar iyo Mataan Hoolif Bulow Cabdi Cumar. Waxaa tarmay oo reer Bulowga maanta caanka dhex ah reer Kudaad, Kudaad Hoolif. Waxaana lumay abtirka Mataan Hoolif, mala sheego oo reer Bulow marka la dhex joogo Mataan Hoolif abtirkiisa lama sheego, wuu dhumay. Waxayna dhashiisa qayb kamida ku dhex jiraan Gasarta iyo reer Bulowga ayay ku kala dhex jiraan. Gaar ahaan waxay u badan yihiin beesha Yabadhaal. Mataan Hoolifka beesha Gasar iyo Yabadhaal ayay ku jiraan iyo beelaha kale ee reer Shabeelle. Meeshaasaa ku dhex arki kartaa qof ku dhahaayo Yabadhaalaan ahay, Gasara ahay, Yabadhaalaan ahay, Mataan Hoolifaan ka ahay, qof ku dhahayo meeshaa kusoo arkaysa. Waaya, Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Dooley Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur oo kow ah, labo Macow Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, saddex Kadiyow Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Saddexdaas uu dhalay. Waay, Dooley Kudaadkaan fiirinayna marka. Dooley Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay afar wiil oo kale ah: Muumin Dooley Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, labo Caanood Dooley Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, saddex Raabow Dooley Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, afar Anyawaaq Dooley Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga kamidana waa sii farcan. Waaye, Macow Kudaad ilmihiisa aan fiirino. Macow Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur waxuu dhalay laba wiil oo kale ah: Magan Macow Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, labo Sharmaarka Macow Kudaad Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga kamidana waa sii faracma oo jufooyin iyo qoys hoosaad ayay usii qaybsamaan. Okay, ree Idaalaan fiirinaynaa marka, ama odayga Idaale. Idaale Nuuriyow waa la yidhahdaa. Idaale Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur oo maanta loo yaqaan reer Idaale waxa uu dhalay shan wiil oo kale ah: kow Odiwaa Idaale Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi. Magacan Idaale Iidaale ayuu ahaa markii hore, laakiin isbedbedelayay, kadib Idaale ayuu ku xoog batay, laakiin Iidaale ayuu asal ahaan ahaa. Baxar marka Iidaale haddaa aragto iyo Idaale haddaa aragto isla isagi. Baxar Idaale Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, saddex Geedow Idaale Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, afar Sugow Idaale Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur, shan Bashiir Idaale Nuuriyow Hoolif Bulow Cabdi Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana way sii farcmeen. Fiiro gaara marka, dadka qaar ayaa waxay dhahaan reer Bulowga asal ahaan wuxuu la dhashay reer Geedow, laakiin sida saxda ah saas ma aha. Odayga Cabdi Cumar oo ah aabbaha dhalay Bulow Cabdi, hooyadiis waxaa guursaday odayga Axmed oo dhalay reer Geedow, oo la yidhaha Geedow Axmed. Odayga Geedow Axmed wuxuu guursaday Cabdi Cumar Guuleed oo Gasar ah.
Hooyadiisuu guursaday. Yaa la guursanaa? Cabdi Cumar Guuleed Canshuur hooyadiisaa la guursanaa. Yaa guursanaa? Waxaa guursanaa odayga la yidhaahdo Axmed ee dhalay reer Geedooga dhalay ayaa guursanaa. Waaya, waxaan hooyada dhashay Cabdi Cumar Guuleed Canshuur laga dhalay Geedow Axmed. Yaa wada dhashay marka? Waxaa wada dhashay Cabdi Cumar iyo Geedow Axmed. Xaggay ka wada dhasheen? Dhinaca hooyada. Oo waxaa wada dhashay Cabdi Cumar Guuleed Canshuur oo Gasar ah iyo Geedow Axmed oo reer Geedowa. Waxay ka wada dhasheen dhinaca hooyada ayay ka wada dhasheen. Waayahay, sidaasna waa la isugu qaldaa mararka qaar. Waxaa la dhahaa reer Bulo iyo waxaa wada dhashay reer Geedow, dadka qaaraa saas dhaho. Marka halkaasay ka wada dhasheen oo dhinaca abtirka oo aabbaha kamaysan wada dhalan. Dhalasho hadday imaato, dhinaca hooyay ka wada dhasheen. Waxa wada dhashayna Bulowga ma aha, waxaa wada dhashay Cabdiga iyo waxaa wada dhashay Geedowga ayaa wada dhasho, dhinaca hooya ka dhashay, way facsiman yihiin. Marka sidaasaa loo fahmay insha Allah. Waxaan halkaas uga soo baxnay reer Bulow, waxaan galaynaa odaygii reer Hiiraan. Hiiraale Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah, Shoomooy Hiiraale Cumar Guuleed Canshuur iyo Qoodaaw Hiiraale Cumar Guuleed Canshuur, kuwaasoo maanta loo yaqaano reer Shoomooy iyo reer Qoodaaw. Mid kastoo afar, mid kasta oo ka mid ah labadaasina waxay usii qaybsamaan qoysas hoosaad iyo jufooyin. Waayo, jilibka oo Shoomoy aan fiirina marka. Shoomoy Hiiraale Cumar Guuleed Canshuur waxa uu isagana sii dhalay saddex wiil oo kale ah, Suufi Shoomoy Hiiraale Cumar Guuleed Canshuur, labo, Eeboy Shoomoy Hiiraale Cumar Guuleed Canshuur iyo saddex, Guubaale Shoomoy Hiiraale Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana waxay sii noqdeen qoysas hoosaad iyo jufooyin. Waaya, fiiro gaara marka. Eeboy Shoomoy waxuu ka tirsan yahay beesha Garmagalaay, waxaana loo yaqaanaa Shoobo, sida aan ku arki doonno markaan abtirka Garmagala tagno. Garmagala waxaan kusoo dhex arki doonaa qabiil la yidhaahdo Eeboy Shoomoy oo Garmagalaayda ka tirsan oo Shoobo ah. Markaan abtirka Shiidle iyo marayno ayaan sharaxi doonaa insha Allah. Waaya, jilibka Qoodaaw. Qoodaaw Hiiraale Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah, Guutooy Qoodaawe Hiiraale Cumar oo kow ah, labo, Cabdi Qoodaaw Hiiraale Cumar Guuleed Canshuur iyo saddex, Bashiir Qoodaaw Hiiraale Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu dhalay jufooyin iyo qoysas hoosaad. Sidaas darteed waxaan intaas uga soo gudubnay oo aan soo sharaxnay lixda oday ee Gasareed ayaan soo sharaxnay oo aan kasoo sheekeynay. Waxaa Gasar noogu xigi doona Maadle Guuleed, maadaama Ciise Guuleed, Gasar Guuleed iyo Maadle Guuleed ay wada dhasheen. Ciise waa soo aragnay, Cumarna waa soo aragnay, Maadlana waa arki doonaa insha Allah. Halkan waa inkhulaasayn, wixii intaas ka badan oo faahfaahina waxaad ugu tegi doontaa buugga Dhalashadiisa Nina Looma Dhaamo. Haddii aad rabto waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsApp +2525, WhatsApp number +252 678 177 20. Mahadsanid.